Gumaadi dadka shalay inta ku hadalaay oonana baabi'i. Siyatin jaryaalka xafaayadda wada hirna un meel kastaba niisurin ya doorashana dhiyaas arbayeeba koyaas adeen hal codna ma helaas maana kooy korta aan hata inta ku didayahay waqti dhamaada guraay ku kooyda Baydhow Baydhow lisku haan inta ku dayahay walna ma dili karaan, walna ma soo bii karaan, walna ma hadlaayo karaan. Masaakin Ilaahay ku shugaas waaye, ku shug ku shug nool waaye, isku farow iyo ku shug ku shug ku shug. Saxaafadda dhalinyarada 114 siinka salaamay. Salaanka bacdi bilaayo una maadan ogayna shalay korkaayna lakukiy yageeka oo soonga kakani maada ogayna halay lisalaynin sheegin taasaa ka roorni. Marka dadko madin ma taqaannaa wala qobdaan walba qobdaan oo ku shugaw ibid iyo microphone qaadan iyo shalay inta ka habaartamaay madi wala fadaawna garguurido madi dagaal la galaan dhush wal insiyaan ee shalay inta kaan kaartamaay una hata inta waan koynay garab istaaga hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Anka nagay saxaafadda safayl unduubtay hogaamiyaha ruuxiga eh Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gare taageerihiis iyo istaagka taageerihiisa aan kalsumin South West State li gobol ahayd madeer siyeed gobol ahayd kacanka lama gobolku federaalay taariikh dheer waa jaar weyl ku federaalay Beledweyne liti gobol oo dhisno Madaxweyne Nuunow Maxamed madaxweyne ku ey waa dadkii inta iyo afar jeeble ma taqaannaa beesaha ku qaadan dayuuro la ijaaray hoog Madaxweyne Nuunow korsiye laku gudihiisa gobol hoog meel usbiyaal iyo na sixirni kasheeni waay. Waa dadki Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdii markii laha dhisi ku meel gaarka haytay Baydhabo laha dig iyo hoog ka sheegnay laka noolada caasimadda ku meel gaarka Baydhabo ilaa iyo hata ka qoranta inta dowladda kuwadi Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay Eritrea inka bahi waay dad shalay inta ku dowhaay oo dowladda burburi ku meel gaarka haytay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo barwaaqay burburi waay dadkii madaha tisan dowhaayan baryay hoobl miiskasaad Baydhabo hal codna ma helaayan haleenka waa dahe bershoon maarseeda koran walyaniila leeyinba maleb walbana niililemaana koy koran sidii Ilaahay ogi hoobiyo koyan dadka South Western dhalada badad nhayn hanyo boyo isku reebo waayan hata wala lahandaway masiirka Soomaaliya laku hadalaya inta lankooy masiirka Soomaaliya inta marku ku hadalaa mada wali la faday hogaamiyaha ruuxiga eh iniga gala mataqaana lakana reeba dagaala la geliyey haa masiirka la diiday inaynu ku hadalna lita gobol oo inta ka safan unu isku leh dadka unan dhalana Jubbada Hoose iyo Jubbada Geda iyo hata bersho laka dhamaayahay Jubbada Dhexe 30 sano laan ku warqaba malaxas Cabdinuusee ku kooy waraastiyo meelataan degmada Afmada sheega yoo leh degmada Kismaayo yoo leh hore una maysana weeli hanasasana weeli un dadka ma gumaadiyo dadka shalay inta ku hadalaay oonana baabi'i taasoo shabka enna hooba una tanba inta ku jibaabna dagaalkiyaaba una shaqo ku qabado waayna dhalinyarada South West yaaba dadan hayno siyatin jaryaalka xafaayadda wada hirna un meel kastaba niisurin ya dagaalka safaayadiirin dhalinyaro shaqo ku qabado deegen degden haan dagaalamaawna ani runtan sheega galabta oo habada Baydhow qushku sii kan habada ridi ani abtigay wan noolyaa taa bada ka dhiideen lay duurka jir wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu isa badanba ridaani oo bilaahi oob wala ana qabayo qaban dibdanba habad muku ridaan Baydhow Abdaasiis la irti saaradaaya haa laanti dagaal fadow oo dagaal imbaahan intaas hub ee luuq banaana ka hurooyo webi Jubba ka hureey laakiin Baydhow ay hakala naganay Baydhow niyooga nagati dhisanti haa Baydhabo dhisanti niyooga waay habad minbahan hatana kuleera jara wali roobkii haddaay dowka dadka goboladaas lita ka dhagadaay dhan may la fadhiyaan. Marka warkaha gaabiya dad badan oo sugahaayo ana wali lahalanki dagaal fadow dalka magan ha hurooyo Lanka nabad fadawna koy doorashana dhiyaas arbayeeba koyaas. Adeen hal codna ma helaas maana koy korto. Aan hata inta ku didayahay waqti dhamaada guraay ku koyda Baydhow, Baydhow lisku faday. Maana marka reeba degay meelina cod ku helen. Ariyo la shishukaamiyaa la didirawn unu nil dhalan unu reebadaan ob Ilaahay er. Haan inta ku dayahay walna ma dili karaan, walna ma soo bii karaan, walna ma hadlaayo karaan. Masaakin Ilaahay kushugaas waaye, kushug kushug nool waaye, iska faraw kushug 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 kushuga waa maka aslaxayay ya kushug wal mayka aslaxaya. Abdicasiis saasoo lafta gareen raxaween man dhalan una feeri una adduuna Digili Marifleena ama una ana reer South West lan kastana nin martii hadha waayan hiblawasee Baydhabo see lan kasti Baydhabo kooye lan kasti laha ka dhawaayo oo Soomaali ah yo mataqaana ya barwaaqo waaye, beled barwaaqo waaye, lan kasti laha ka dhawaayo. Cabdiasiis lankas falaha ka dhawaayo, unun lankan fadaanaha ka dhawaayan idoodanu waaba waa walninka talagal inuu wala wayaagayna ha dhawaayo jiri dadka saasba ka badani un dadka ha dhawaaysadaan dadka wali guraayana dadka wabagile unugu niili degaa dhanagaas wal ku degaa ya meeli roogaan hiblawsayna seedwaa hiblawsay lugooyu maseedayaan dadkaasna marti haayan waa ka dhawaay walna ma hadlaayaan idee lamaad ya madi ay diid 40-ka tiknikada ay wadadi ragii hal halka malyan dhiibay oo dhakaayay tiknikada ha dhawaay lanka shalay inta ku dawaay maaba ka jarni, maaba ka jarni, maaba isunka jarni isku dheegay dawahaylay iswarilay hata landiray wal haasidow wal iska farow been sheegow walaagasna korsiga laasi yeesheen. Hata kabaad korsiga inta laa ku qaadahe korsiga meelaa ku qaado la fadee korsigii hal ha qaaday mar dambe oo dadka la kaayay dadka la lugooyay oo masaakinta beenta lanka sheegay wala shalay lambooray korsi la weydiyahay maana mal helaa hata ku baad korsi mal helaa mana ku qaado South West oo Ilaahay rob tidii lamaad ani jiditaliska aflagaaday ma ee hayniska koy eelka wiin, eelka wiin hayniska koy ahey eel wiin hay koy an meelo Waajid leeraa ku koy korsiga Weejida yaala meela seede yo koyan meelel ku dooradaw i meelila ku dooradaw koyan yo meela Abdaasiis waa hogaamiye ruux ee South West guul. Lixda gobol ha xuraydo, ha israacdo South West, ha israacdo. Xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo, xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo. Dadkii habaartamaayana dabada habaarta ayaga Allaha ka geliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.